Waxaa jirta in bil kasta Isniinta ugu horeysa uu u asteeyey Saciid Cabdulaahi Deni inuu la hadlo dadka reer Puntland si waxyaabaha soo kordhay bishaas uu ugu sheego ama inta u dhaxaysa labada bilood ee dhexdooda uu ugu sheego. Kulan ayuu xalayta qabtay, wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay kuna bilaabay COVID-19 iyo sida Puntland ay ula tacaalayso ilaa iyo hadda, xaaladdu halka ay marayso, sida ay ilaa iyo hadda ka hortaga ay Puntland sameeyeen. Waxa uu sheegay in inta ayna Soomaaliya iyo meelo badan oo Soomaalida ka mida laga baraaruginba, iyagoo ay baraarugeen oo ay bandow kusoo rogeen Puntland xilliga habeenkiia, ayna joojiyeen isu imaatinada guud ahaan, isagoo baaq u diray dadka shacabka, sheegayna inay u dhaganuglaadaan arrimahaasi. Kadib waxa uu si weyn uga hadlay Saciid Cabdulaahi Deni arrimaha la xiriira khilaafaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada Jubbaland oo khilaaf uu ka jiray oo ay isku hayaan ee madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni, aan idhaahda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halmaan hadal kuma jiro, Cabdinaasir Seeraar oo isaguna dhinac madaxweyne ka sheegtay, sidoo kaleeto Cabdirashiid Xidig oo xildhibaan ah, sidoo kaleetona madaxweyne isaguna sheegay in uu yahay, iyo weliba Sheekh Daahir. Waxaa jira kulan ka socda magaalada Nairobi oo ay mas-uuliyiintaasi ku wada hadlayaan, inkasta oo mas-uuliyiinta qaarkood la sheegay in uu heshiis hordhici jiro, haddana qaar ka mida mas-uuliyiinta oo nala soo xiriiray waa ay beeniyeen heshiiskaasi ee hordhaca ee la sheegay in uu dhex maray. Sidoo kaleeto waxaa jira in Axmed Ducaale Geele Xaaf uu kasoo horjeeday doorashadii Qoorqoor uu isaguna shalayto Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey. Waxaa isagana ninkii ugu adkaa ahaa oo bogaadiyey arinta lagu soo isu imaatinka, aqoonsadayna inuu Qoorqoor yahay madaxweynaha Galmudug, nin xildhibaanka sidoo kaletana ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha Odowa, oo isaguna sheegay inuu soo dhaweynayo Galmudug midana loo dhaqaaqay. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu bogaadiyey kulanka u socda madaxda Jubbaland iyo kan Galmudug ka dhacay ee ay madaxda Galmudug ku heshiiyeen, isaga oo ku tilmaamay guul weyn uu la gaaray. Wuxuu ka hadlay arinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in imaatinkiisa ama tegitaankiisii Muqdisho uu sheegay ilaa iyo hadda uu isaga dhankiisa diyaar ka yahay, ee dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka xayiran yihiin, madaxweynahana ay wada hadlaan, xaalkuna uu wanaagsan yahay. Bal Saciid Cabdulaahi Deni iyo qeybtaas uu dhinaca siyaasadda kaga hadlay nala daawada.
Oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, waxaan runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Waa runtii hawl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u tegey, uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisteen. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono degaan walba dadkiisu inay arrimahooda ay xallistaan oo wixii madmadow oo dhexdooda ku jira ay ka wada fadhiistaan oo wanaag ay uga gudbaan. Waxaan sidoo kale halka bogaadinayaa dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ay ka dhacaysay, sabab ka dhalatay ay khilaafkaas uu usoo jiitamayay. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in goor dhow uu gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan isbedeladaas ku socda Soomaaliya oo ka dhex socda maamulada oo dadka Soomaaliyeed ay garteen inay wada hadlaan. Waa fure iyo rajo cusub oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Middaa mid la mid ah waa midii Puntland ka dhacday, shirkii wadatashiga ee dadka reer Puntland oo dhan isugu yimaadeen, arrimahooda ka doodeen, ka tashadeen, iyagoo aan iskala saarin, qaybana iska dhigin. Waddadaas cusub waxaan rajaynayaa inay noqoto waddo ee Soomaaliya ee muddo ay sugaysay oo mashaakilka jira oo dhan xal siyaasadeed lagu xaliyo. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa In ay waddadaas dadku doortay oo ah inay wada hadlaan, inay isdhegaystaan, inay isu tanaasulaan, inay dhiirigelin u samayso oo gacan ka geysato, oo iyaduna ay la timaado aragti aragtidaa la mid ah oo ay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyadana gogoshaas Garoowa loogu aan ugu fidinay inay iyaduna ay galaan oo lagu wada heshiiyo oo dalka meel uu wada jeesto, maadaama adduunkii khatar uu ku jiro oo aan la saadaalin karin inta uu socon doono caabuqa. Waxaan dhiiri gelinaynaa in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee dhammaan geyga Soomaaliyeed ka jira wada hadal iyo wanaag lagu dhammeeyo. Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo. Waxyaabaha u waaweyn oo runtii maanta aan rabno inaan dadka halka uga sheegno waxa weeye isbedelada guud ee Puntland ka socda oo runtii ku salaysnaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay arrimo kala duwan oo la xiriira dhinaca siyaasadda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto falanqeynta arrinta ku saabsan ee shirkii ka dhacay Puntland horaan, iyo sidoo kale dowladda oo ugu baaqay iyada lafteedu in ay arrintaasi kaalinteeda ka qaadato. Waxa uuna bogaadiyey kulamo kala duwan oo dhex maraya madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo Jubbaland oo labadaba laga filayo heshiisyo, halka Jubbaland Galmudug laleeyahayba guud ahaan waa iswaafaqsan yihiin Jubbaland, laakiin wadahadal weli uga socdo magaalada Nairobi. Cabdi Axmed Cabdulaahi, soo dhawow. Saciid Cabdulaahi Deni waad dhegeysanaysay, waxyaabo badan ayuu taabtay dhinaca siyaasadda. Markaan ka fiirino maamulo heshiisyo wata ama khilaafaad uu ka dhex jiro heshiisyo wata, waxa la isku khilaafayna doorasho ay ahayd ayuu ka hadlay oo Jubbaland iyo Galmudug. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday horumarada la gaaray inay kaalinteeda ka qaadato. Imaatin dhowaan la filayay inuu ku yimaado Muqdisho oo la isla xagee ku dambeeyey buu yiri waan iman doonaa, kii meela ilaa iyo hadda wax la hakiyey ma jira, dowladda federaalka arrintaa ka sugaya. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli doorashooyin la isku khilaafay, kuwo kale ay ka dhici rabaan Soomaaliya oo Hirshabelle oo kale doorasho kusoo wajahan tahay, federaalka laftiisa doorashada kusoo wajahan tahay, haddana dhinaca kaleeto dagaal beeleedyo si arxan darro oo foolxun la isu dilaya gudaha Soomaaliya ka jiraan, COVID-19 dunida wada saameeyey. Bal maxaa kuu muuqda si guud?
Horta runtii Shiine, haddii aad fiirisid maaragtay waa arrin aad iyo aad loogu farxo in maanta maaragtay mathala arrintii Galmudug ka dhacday maalin dhaweed, iyo sidoo kale haddii aad fiirisid waanwaanta hadeertan lagu wado in Jubbaland dadkii maaragtay arrimaha isku haystay inay wada heshiiyaan, mowqafka hadeertan uu muujinayo madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale baaqi hadday xasatid madaxweyne Farmaajo oo ku saabsana maaragtay dilkan foosha xun oo ka socdo maaragtay Jubbooyinka. Laakiin guud ahaan haddii aad fiirisid, dabcan horta xilli doorasha ayaa maaragtay laga filaya inay Soomaaliya ka dhacdo. Laakiin maadaama adduunka maanta uu maaragtay ku dhex jiro xilli adag oo maaragtay ku saabsan caafimaadka guud, ayaa waxaa weeyaan koley waxaan anigu islahaa lama joogo xilli maaragtay doorashooyin iyo waxyaabahaas iyo Siyaasad laga hadlo.
Iyo siyaasad laga hadlo.
Fiiri, haddii aad fiirisid dowladda Ethiopia dib bay u dhigtay maaragtay doorashadii la filaaye, waayo COVID-19 ayaa adduunka. Waxaan u malaynayaa wadanka Kenya wadanka siyaasad kulul ma laha, oo maaragtay every other day waa la is haystaa, doorasho laga soo baxaya, isla markaasna doorasho kale ayaa la galaya.
Campaign-kii ayaa bilaabanaya.
Campaign-ka ayaa bilaabanaya. Laakiin haddeertan cid aad ka maqlaysid kanaa kuus ah, kanaa saan ah oo siyaasad ku saabsan ma laha. Marka marmar
Ciddii hadashana COVID-19 ma ka hadli.
Ciddii hadashana COVID-19 bay ka hadlay. Marka xitaa bilmathala maaragtay hadda socdaalkan lagu wado inuu maaragtay madaxweynaha Puntland Xamar imaado, haddana meesha ayaa waxaa imaanaysaa waxyaabaha hadeertan caalamka uu dadka maaragtay ama shirkadaha caafimaadka ee dadka maaragtay ku dhiirigelinayin oo ah in la kala fogaado. Marka kolay shirarka hadeertan la qabanayana haddii aad fiirisid waa sida video conferencingka ee maalindood maaragtay madaxda IGAD ay qabteen. Marka waxaa it's a bit, yani ma aha xilli maaragtay doorashadan sidee u dhici doontaa, hebel sidee iyo hebel loola heshiisin lahaa. I think it's a time xilli maaragtay kulligood intaa la isu yimaado la yiraahdo cadowgan aan la arkaynin oo aadna urin karin oo haddana kaa dhaadhicinaya nolosha caadi bay tahay, sideen Si fiican.
sooga qabano.